كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. Suuratu Daariq waa qur'aanka makiga ah. Intii suuratulinshiqaaq aynu ka sheeg, suuratu markaa maaratay inaan Aclaa aynu ka sheegnay iyo suuradihii ka horreeyay ee makiga ahaa ayuunbaa markaa qisadooda iyo xikmaddu ay tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dee markaa maaragtay dad yacni markaa sharcigan fahma oo Rabbi garta uu soo saaro. Rabbi wuxuu leeyahy: wasamaa'i baan ku dhaartay samada, wadaariq iyo xidiga. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankaa hore yacni dhaar fara badan buu markaa maaragtay dhaarta. Sababtuna waxa weeyaan dee dadkeennan yaryare ee taalka daran leh ayuu doonayaa inuu qanciyo oo markaa maaragtay aynu nidhaahno: war wakaa rabbigii weynaa dhaartay, waar dee been ku dhaaran maayo, war wuxuu ku dhaaranaya waa run, waar aynu rumaysanno. Dee taasaa laynaga doonaya. Kolkaasaa Rabbi leeyahy: wasamaa'i baan ku dhaartay samada, wadaariq iyo xidiga. Kolkaa Rabbi makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu ku dhaartaa, laakiin inaku haddaynu dhaaranayno Rabbi oo keliyin baynu ku dhaaranayna, cid kale kuma dhaaran karno. Sidaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana xaalifan falyaxlif billah. Kii dhaaranayaa macbuudka xaqa ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, yaanu dhaaranin. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma daariq, xidigu wuxuu yahay? Miyaad garanaysaa xidig? Waa kuwaa de waynu arkayna, waa kuwa halkaa ka dhaldhalaalaya, laakiin xaqiiqa ahaantiisa miyaynu markaa dee siduu yahay iyo intuu leeg yahay iyo miyaynu markaa maaratay ma dee xaqiiqadii haynaa? Kolkaasaa Nebi Maxamed tusaale laynooga dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu Rabbi yidhi: daariqu waxa weeyaan annajmu, xidig, athaaqib ay almutii, iftiimaya. Wakaa iftiimayaynu inaba arkayno, waa xidig iftiimaya, xidig iftiimaya wey. Kolkaa dee baleeg siduu Rabbi wax inoo baraayo in markaa xidigaa halkaas uu geeyey oo uu iftiimiyey oo markaa maaragtay aynu dee ku garanno dee in cidi meesha maamulayso, inay cidi meesha leedahay, inay cidi meesha gacanta ku hayso ayaa laynaga doonaya, walaalayaal. Rabbi wuxuu leeyay subxana wa tacaala: in kullu nafsin, intaa waa nafyi weeyaano, maa kullu nafsin baa la odhanaya, yacni maa kullu nafsin, naf dhammaanteed may ahaanin hee ilaa calayha, hadday nafi uuna ahaatay, waxay doonta ha ahaatee, ibni aadam iyo jin iyo waxay doonta iyo xayawaan waxay doonta ha ahaatee, ilaa kolkaa lamadaa ilaa baa laga dhigaya. Kolkaa intaa nafyi aynu ka dhigno oo tafsiirkeeda isbedbedelaya, ilaa calayha waxa naftaasi markaa maaratay korkeeda ahaaday oo maamulaya xaafid, yacni mid ilaalinaya, mid ilaalinaya, xaafid, mid markaa arrimaheeda markaa dee gacanta ku hayo ilaalinaya ayaa ahaaday. Kolkaa dee inaynan meesha iska joogjooginun, inaynan iska socsoconinun, inaynan markaa maaragtay inaan inaku ismaamulahaynin ayaa dee layna dareensiinaya. Kolkaasuu Rabbi leeyahay: in kullu nafsin ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed may ahaanin ilaa haddii nafi uuna ahaato calayhaa waxa ah korkeeda xaafid, mid markaa maaragtay dee ilaalinaya. Haddii markaa maaragtay dee Rabbina wayna ilaalinaya, malaa'ig iyaduna ina ilaalinaysa oo acmaasha inaga qoraysa ayaa jirta. Sidaa Rabbi uu lahaa subxaana wa tacaala: wamaa markaa maaratay inaan yani markaa maaratay inaan ma hadlayo addoon ilaa markaa maaratay malaa'ig ayaa la joogta oo diyaar ah, yani markaa maaratay oo ka qoraysa wuxuu samaynayo. Waa layna baraarujinaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: falyandur, ha eego, al insaanu, insaankii, mima khuliq, bal waxa laga abuuray. Yacni inaynan kibrin, inaynan markaa maaratay ciddanina abuurtay aynan markaa maaratay adeeci waayin, inaynan markaa maaratay afka meel cidlaa taagin, in markaa maaratay dee aynan isgaranin ayaa markaa maaratay laynaga baraarujinaya. Kolkaasaa layna leeyahy: war insaano, bal hadda wixii lagaa abuuray dib u eeg, aad isgaratide waxa sida aad tahay iyo itaaldarradaada eh. Kolkaasuu Rabbi leeyahy: falyandur, ha eego, al insaanu, insaankii, mima khuliqa, wixii laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain, biyo, daafiq, boodaya. Dafqigu waa bootinta. Kolkaa waqtaa dee shahwadda kolkay soo baxayso soo boodaysa. Kolkaa khuliqa waxaa laga abuuray min maain, biyo, daafiq, boodaya ayaa laga soo meel ka soo baxaya. Bal miyaynu garanaynaa siday u samaysmeen iyo siday usoo baxayaan? Warkaa dee inaan meeshan cidi maamulayso ayaa layna dareensiinayaa. Rabbi wuxuu leeyahy: yakhruju, wuxuu ka soo baxaa biyahaasi, min bayni sulbi, dhabar, wa taraa'ib, iyo kalxama dhexdood. Kolkaa.
Biyuhu xagga dumarkana way ka yimaadaan, xagga raggana way ka yimaadaan. Malaa raggu wuxuunbuu moodayaa markaa maarata xaggiisu inay wax ka yimaadaan. Kolkaa raggana wuxuu ka soo baxaan biyuhu dhabarka, dumarkana waxay ka soo baxaan kalxamaha. Kalxamuhuna waa halkaa hunguriga dee lafaha labada lafood ee hareeraha ka kala xiga. Bal adigu say uga soo baxayaan? Waa markaa maaratay dee Rabbi baa iskeen baraya. Rabbi wuxuu leeyay yakhruju way ka soo baxayaan biyahaasi min bayni sulbi dhabar iyo wataraa'ibi kalxamo dhexdood bay ka soo baxayaan. Kolkaasay dabeetna halkaa isugu imanayaan dee raximkaa Rabbi ugu talagalay. Kolkaasuu Rabbi ka abuuraya. Waa dee arrimo markaa maaratay cajiib ah oo markaa maaratay la doonayo dee inaynu Rabbi ku baranno. Rabbi wuxuu leeyay innahu macbuudka xaqa ahee sidaa markaa maaratay u abuuray insaanka calaa rajcihi inuu soo celiyo hadhowto uu dib u soo nooleeyo kolkuu dhinto kabacdii uu baaba'o ee uu markaa maaratay camuudda kala raaco, haddana laqaadir wuu karaa. Ila markii horeba dee waa kii karay inuu abuuro isagoo ciidna kala raacin, meelna raadna aan lahayn. Nebi Sakariya wuxuu lahaa qaala rabbi anaa yakuunu lii ghulaam, oo rabbiyow siduu ilma iigu ahaanaya, wa kaanat imra'atii caaqira, haweenadeedina ma dhalays bay ahayd, waqad balaqtu min alkibri citiya, anno dee oday gaboobay oo dhabarkii soo qalloocday baan ahay, sidaan ilma u dhalina? Kolkaasuu Rabbi ku yidhi qaala kadalika qaala rabbuk, Rabbi baa dee sidaa yidhi. Waka huwa maaratay waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, dee adigaba hadda waan ku abuuray kolkii hore adigoon waxba ahayn oon raadba lahayn. Bal day hayag saa waxaa laynoo tusaalinaya. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu watacaala inahu macbuudka xaqii calaa rajcihi inuu soo nooleeyuu dib u soo celiyo dhimashada kabacdi insaankii iyo xayawaankii oo dhanba laqaadirkii kara weeye, siduu kolkii horeba u karay inuu abuuro. Rabbi wuxuu leeyay yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwa. Inaynu ficil soo qadarno, waxaan leeyahay yowma waa ism weeyaan, ficilkii markaa nasbiyey ee kor dhabay inaynu soo qadarno oo wadkur aad tirahdo uga warran Nabi Maxamed oo qoomkaaga yowma maalin tubla, yani ama haddii kalena halkaa hore aad laqaadir wuu karaa yowma maalin inuu idin soo celiyo, waa isla celintii un. Wadkur uga warran saasaa si fiicane yowma maalin tubla ay tudhar la muujin oo bannaanka lasoo dhigi hee asaraa'ir, wixii markaa maaratay sirta ahaa ee qofku uu qalbiga ku haystay bannaanka lasoo dhigayo oo markaa maaratay qof wax qarsanaya aanu jirin, wixii qof walba wixiisi bannaanka lasoo dhigayo. Waa digid laynoo digayo inaynan maanta xumaan qarqarsanin, inaynan markaa maaragtay ismoodin in markaa maaragtay dee aynu markaa maaragtay dee baxsan karayno, taasaa laynoo sheegayaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay wadkur uga warran yowma maalin tublaa lasoo bandhigi oo bannaanka loo soo saaray asaraa'ir, wixii markaa sirta ahaa ee qarsoonaa. Rabbi wuxuu leeyay famaa lahu uma ahaanin insaankii min quwa, maalintaa quwad uu wax iskaga celiyo ma laha, walaa naasir, cid markaa maaragtay u hiilinaysaana ma jirto. Kolkaanu qabanno eenu keenno isna waxba iska celin kari maayo, cid wax ka celinaysaana ma jirto. Kolkaa dee in meeshan markaa cidi leedahay oo ciddii markaa maaragtay dee ay talinaysaa laynoo sheegaya. Qaaruun kii kibrey ee qoomkii Nebi Muuse ahaa ee Fircoon raacay, muxuu Rabbi ku lahaa kolkuu dhulka la gooyey? Famaa kaana lahu min fi'atin yansurunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Cidina uma soo gurmanin, isna waxba iskama celinin. Ha, cidina uma soo gurman, isna waxba iskama celin. Tabtaasaynu nahay. Kolkaa Rabbigaasi inaynu markaa maaragtay inaan dee gacmaha hoos dhigano aynu adeecno ayaa laynaga doonaya. Rabbi wuxuu leeyahy wasamaa'i baan ku dhaartay samada daati rajci, celcelinta badan. Rajci waa rajca bay ka socotaa. Kolkaa maxay soo celcelinaysaa? Roobka. Wataa iminkay da'aysa, haddana waqti kale da'aysa, haddana waqti kale da'aysa. Wataa aynu u bixina markaa gugii, karantii, dayrtii. Waka Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu watacaala wasamaa'i baan ku dhaartay daati rajci, soo celcelinta badan roobka. Wal ardi baan ku dhaartay arlada daati sadci, wax soo saarka badan daaqa. Kolkaa sadac sudac waa madax xanuunka ayaa la yidhahdaa sudac. Kolkaa dhulku siduu wuxu soo saaraya? Uma shaqaqna alarda shaqa, wakaa Rabbi leh. Yacni markaa maaratay dhulkiibuu markaa amar siinaya, uu odhanaya markaa maaratay bannee meelo doogu ka baxo. Kolkaasaa dooggaa yare jilicsan ay u banaynaysaa suuriyooyin yaryaruu soo baxo, ka soo baxo si uu usoo dhaafo. Kolkaa sadcigu wakaa. Rabbi wuxuu leey wal ardi baan ku dhaartay arlada daati sadci, yacni markaa maaratay qarqaraxa iyo dildilaaca u saaxiibka ah si doogu usoo dhaafo. Rabbi wuxuu leeyahy inahu qur'aankani, inahu damiirkaa qur'aankaa loo celinaya, inahu qur'aankani laqawlun waa hadal, faslun ay xaqun xaq ah, inuu Rabbi xaggii ka yimid, wuxuu ka warramayaa inuu xaq yahay, yani Kurti axkaamtiisa iyo shareecadiisu inay xaq tahay, yacni markaa maaratay cidda raacda ee qaadataa inay liibaanayso, cidda qaadan weyna inay khasaarayso. Waxa uu ka hadlayo o dhamme waa xaq buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee dee qaata baa layna leeyahy. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa huwa, ma aha Qur'aanku, bilhasli, dheeldheel, wax layska yidhi oo markaa dheeldheelah iyo ciyaara ma aha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xaq weeyaan, ujeedda aanu ka leenahay, cidda qaadatay iyo cidda qaadan weyda oonu ku kala saar addoomaha ku kala saarayno. Rabbi wuxuu leeyahy: innahum, addoomihii waa kuwa markaa xaqa markaa maaragtay inaan dee qaadan waayay baa weliba lala sii hadlayaa. Yakiiduuna, way maleegayaan, kayda, dhagar, yacni waxay dhagar u maleegayaan, yacni markaa maaragtay inaan dee sharciga yaga iyo Qur'aanka waxay u maleegayaan, rasuulka yaga iyo ergeyga yaga waxay u maleegayaan, mu'miniinta iyo awliyadayada ayay xumaan u maleegayaan iyo dhibaataya taa ay habeen iyo maalinba markaa qorsheynayaan weeyaan. Ee maanta markaa maaragtay rogaal celin fara badan maantada aynu joogno, rogaal celin badan ay nagu socoto, taariikhda hijriga ay tahay 1442. Rabbi wuxuu leeyay: inahum, iyagu, yakiiduuna, way maleegayaan, kayd waa kayd, naba waynu isticmaalaa kelimadda kayda, dhagar, xumaan ayay maleegayaan. Wa akiidu, anna waan u maleegayaa buu yihi Rabbi, kayda, kayd baan u maleegayaa. Markaa baabulmushaakala baa la yidhahdaa. Baabulmushaakala waa maxay? Yacni hadalku shakliga guud ayuu ka midaysan yahay, laakiin xagga xaqiiqada waa kala duwan yahay. Oo dee nimanka kufaarta maxay maleegayaan? Dee dhagartoodu waa cadaawad iyo dulmi weeyaan, oo xaq bay la dagaalamayaan. Rabbina muxuu u maleegayaa? Kuwa daalimiinta ee xunxun ee amarkiisii qaadan waayey, adeeci waayey, inuu markaa abaalkooda mariyo oo dee cadaab iyo jahanamo uu ku guro. Dee waana cadaalad taasu. Iyagana dee waa dulmiyo, xaqii kolkay la dagaalamayaan dee dulmi bay samaynayaan. Rabbina kolkuu daalimiinta markaa maaratay dee abaalkooda uu marinayo, dee waa cadaalad. Haddii kale dee wixii way kala bixiba maysaba markaa maaratay. Kolka wa akiidu, anna waa u maleegayaa, kayda, yacni markaa abaalkoodii baan anna u maleegayaa buu leeyahay Rabbi. Rabbi wuxuu leeyahay: famahil, u kaadi, alkaafiriina, kuwaa xaqa diiday. Kufrigu waa diidma asalkeeda. Kuwaa diiday sharciga Rabbi u kaadi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yacni dee nebigu waa bashar weeyaan. Kolkaa kolkay dhibaan, kolkay caayaan, kolkay gacanba ula tageen, kolkay markaa maaragtay inaan dee xumaan oo dhan kula kaceen, dee waa bashar oo waa damqan karaa, oo wuxuu odhan karaa: Rabbi, kuwan muu ka qabto, muu qabto kuwan muu ka qabto markaa maaragtay inaan diintiisa muu ka qabto kuwan, muu khalqiga ka qabto ayaa dhici karta inuu yidhahdo, muu baabi'iyo, muu cadaabo, muu halaago. Kolkaasaa lagu yidhi: famahil, u kaadi, alkaafiriina, kuwaa sharciga Rabbi diiday, amhilhum, u kaadi, ruwayda, ay qaliila, in yar. Yacni dee waxay nool yihiinba, waxaynu nool lahayba dee waa wax yar weeyaan. Kolka la yidhahdo ahlu naarka: kam labithtum fi lardi cadada siniin, war intee arladii joogteen sanado? Qaaluu, waxay odhanayaan: labithnaa yawman aw bacda yowm, maalin baanu joognay. Kolkaasay odhanayaan: may, maalin barhkeed baabanu joognayba. Kolkaa dee waa waxaa iska yar weeyaan intaad joogtayba. Kolkaad ka tagto dee wax yar bay noqonaysaa. Kolka xagga dambe loo eego, kolka culayska iyo dhibaatada dambayse loo eego, wax yar bay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam billah tawfiiq.
فكم.